Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayl guludaal iyo dhig maleela ka dhawaada warka minida warteelka raadi landaro warkaanka dorkonsan guud muntanasiin kaanin baa kumid ah Xildhibaan Saalax Shariif Siidki oo Baydhabo kala kulmi nabadoonada iyo weliba gorodka Beelis. Maamulka magaalada Buurhakaba oo laamo ammaanka faray inay gacan bir ee markaasi ka qabadaan tuugada dhaca kujeysida magaalada. Musharaxiinta ururka GSB oo degmada Cabdicasiis oo shacabku ka codsadeen inay codeeyaan doorashada golo deegaanka gobolka Banaadir. Degmada Diinsoor oo laka dahfuray goobo diiwaangelinta codadka dadweynaha. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ganaaxa markaasi saari bulaacdo sharci darada ee markaasi xanibaada biyo mareerada magaalada. Akhbaraadka banaanka doorkaron doonka rogmati xeebo Libiya oo markaasi tahriibyalyo ka amuudeen. Landooradaasi landoorka ofisan landoorka warka minidortalkaladana caskabisiina daarsan kulanta fayla.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Xanisnoo guudaal dhig maleelaha miignimaya markaasi ay tahay xataa aragtay keedinta milita bilitimi 1 November 2025. Landooradaasi landooro koofistan ka dhawaada warka minida warteelka laadi. Xildhibaan Saalax Shariif Siidkay weliba isu markaasi magaalada Baydhabo kala kulmay waxalgaroodka iyo weliba nabadoonada Beelis aweystimaynan faahfaahiye.
Asharaafay Ilaahay ku obsaneen xildhibaano badan inta lagu doorday 79 qof ahaynahay marka inta ku tabaani sidaan hasin ka nagadahay lan qabiilkiin ka nagadahay jare iya aniga ma jeer kulungneen 40 sano markay dhamaatay hasin ka nagaday oo hadda marna afartii hadda dhamaatay waa ay kan yasingaray markii la dooraday ilaa hadda asir roogna maha marana Baydhabo kooyo isin kuweerna jirtay.
Hatta ka hortiya Shariif Saalax hortiye lan ashraaf lan lihiri in gurmudaw amo lan dhebqaba in gurmudaw weli buu saa ka raadiya lutis hakii weydiyaw xildhibaankan horti ma arag.
Nin dadkiisa la kulmo amba la kulmay horta maba haynaba, ma arkin anigi xaqiiqatan. Markaan waa la wada dhoof, Xamaraa laga yimid, Xamaraa lagu laabtay, intaa laga doortay Xamaraa la degay, 4ta sano xaggaa lagu dhammaysanaa, hadhow haddana wax leela raadinaa.
Xildhibaan Saalax Shariif Sidkey oo ka mid ah xildhibaanada goloshiibka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waanahay wasiir-xigeenkii hore Wasaaradda Umuura Diinta iyo Islaamka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, iyo wasiirka Baydhabo arrinta ku-meel deerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, uusa kulan gooni ah oo isa wareysada uusa kala weeldhaday beeluusa kursiga Metro Sharaaf. Kulanka ayaa ku qayb galeen dagaalka dhaqanka, nabadoonada, oqaalka, ulmaawdiinka, barbaarka iyo usahay ku diiradda la saaray matalaadda xildhibaanka oo sanadooyinka dambe ay buusasay joogtay usaan kana nagadaaya Baydhabo. Aan koreen waray kulanka hadalka jeediyey qaar kumid ah nabadoonadii ha ku qayb galeen.
Markaan Asharaafay may basan lahaa Wasiir Saalax horta oo ba Asharaaf xildhibaanada federaalka tageega saasuruma la muuqdo la kasaayo maybo ashraafnimadiis maybo banaanka taalo dhinigoo istaarka jee noo dhisi maybo dhinig lamaad dad ahludiinka ku dhaladahe hatan maadi iyo diini batan ku dhisinyi dhiniga saddaad hatan maybo aha dhiniga saddaad gadad kastoo dhiga dhiniga saddaad hatan maybo aha langalan furun langalan furno bilidkun hobakoy wali khaase oo si khaasan gaa bilow iyo wali kale Soomaali Ilaahay hob reegun kumidani dhahanol yo ma sigoone yon walan siyow iyo wali oo qoonqe mise kaamle mise walsiyow maybo dad dhaaf badan markuan ma erafadahe ay ku boy barnaamijkii kale Ashraafay dantin dad masaakiin reewndhaha degano mayla raaysu nidaamsho iyo nay qiimeynta unugnetin lanki walsiin qobdo lankin eh.
May farmiin han ka farsaday ha eelko ini us in qoda dadka us laan diraayay waqafka meelo ka qoda raaya an sheeg markun insha Allah wala hata geeka eeb haab yaraato unusan hayna male haab yaraato ti awlaadin may ku faday ashraafta ku faday kontonkii unu usu ballan qaaday maalintii usu wasiir nagadi usu niin ballan qaaday ini walbarashadii lijey ini linjeyna ashraafta la ku fadayeen.
Akhwaanow, walaale ena, qaraabi ena, tola ena, inis baahangna hoob galanto linugu haddaba diyaara ena hoob galanto onon ogolayna dad shal maaraman kormihina walaa ahaanoo fayle doon dheego hayna maalin wel baray barayriido magaasheego wal dareeraq may walaa war heedhe kistiiro macduutaada li tirsanoo adduunyada la rooga inay liis walaalada la faday see la ka helaa markuu been miyaana miilo rungaya hadla.
An lama goor anoo iil gabyay iil bi May waa ashraaf ibid yab madax leh lahayti. Hatta ka hortiya Shariif Saalax hortiye lan ashraaf lan lihiri in gurmudaw amo lan dhibqaba in gurmudaw weliba usaa ka raadiya lutis hakii weydiyaw xildhibaankan horti ma arag. Ariikee lihiri hamara lakihiri haddii ariikay lihiri godjila owleeraw anan gordaana yaa lakihiri ilaahay kheer siya wasaaraddeeda korneelkii use galan wiinga isiyeen may waaha tumui kow bere ya iin dareeray baabuur yey usiley ii weeraw usiley koobka shaahi oo dhiibaw usiley baabuurkan isaaraw usiley meelin ijeeyaw usiley arday hafuurfuraw intaas galade waa iin galay. Mar lamaad kaalna wal ogaay. Horta ilaahay aragde ada danta adaleta Allah ka geysi. Keenka do'ayaan. May waa lan kolay gobada fadey.
Marka waxyaabaha bersho ma eh wali dadka qabaan in la qabo la fade in ilbaxnimada socoto la fade la shaqeeyo la fade. Tusaale ahaan lanka wal haddii is may qabatay wal may shees may jeesatay xildhibaanka nafsadii markii ama wasiirkay lanka si wax galgaalsida wasiir bani meelo shaqay si walaa ma raw laakiin walaayo oo kooyo minxo oo kale ama waxbarasho deeq waxbarasho oo kale kooy oo xildhibaano la dhasheen way buwa xildhibaano qaadeen walaha gargaarsay wasiir meelaha intoosay wasiir ama xildhibaan la hiray meelun albaabkun ee la garaac walan ka hob eray way buwa oo ku diidi siya hadalka dheeray way fadaana walaalnimo.
Annaga ka ciidan ahaan kan siyaasadda maxaa la dhihi jiray inta siyaasaddan waxaa noo jooga Master Bayan noo jooga, federaalkan waxaa noo jooga Shariif Saalaxa noo jooga. Aniga waxaan qabaa wiilashan dhallinyarada ah waktigooda aan siino. Odayaal waa soo tijaa kursiga markii la siiyey habeen Allah u naxariistay odaygiisu waa dhintay. Habeen dhana waxaan dhahay niyahow waxaa soo wacay odaygoo la dhahay jara malaaq u ahay oo weli u saxiixay. No ma ka qabanaya iga dhaaf maxaa jira odaygan wuxuu rabaa lacaguu rabaa ani lacag intan ugu keena ani inaan shaqaysaan aan kursigan usoo qaatee war shalaasaa war niyow saas ma maya dadkiisa sidii inta looga qaado xagga loogeey dadkiisa dib ugumaba soo laabanin. Marka namaba saaxiiba waxaa la yidhi gaalka dil gartiisiyaa la yidhi ninkan dadka yaroo farakutiriska ka daba laadlaado asharaafta ah runtaa loo sheego. War waxaan horu arkina aragnay nin isu keensanay Koonfur Galbeed raadi wallahi asharaaf wallahi mas-uuliyiina lata ay ku leeyihiin.
Dhinashay xildhibaan Saalax Shariif Sidkey ayaa uusa sheegay inuusa ku go'ontay in markasta uusa korsugansa cadaalad uusan kamatara beelo ishraafeed markasta inuusa diyaarinaya inuu kala xisaabtamaan waanu siryadan ka nagada doona sanad kasta dharooga doonana beelis.
Sheegay albaabkay 24 saac siin furan yihiin ama tifadaasan ay weeri kortan ama fadaasan ay kooyi kortan wali fadaasan ay weydii kortan may fadaane may la raaye wanaag wada shaqeynaan bulshada aan shaqeynaan dhammaanteen khudamiyanin isiin odayaal dhaqameedatiin unin mas'uuliyiintii ana dhammaanteen bulshada khidmeeya haynaan bulshada markan may la raay markii eelaliye marna inta howto may la jari ya heliido howlo waraabeen maha markii dadkan odayaalkan iyo siyaasiyiinta isku duubanyin ya shacabku noo dambe in adeegi kornan kii dhibaataysan garab surumi kornan kii jiran kaalmay kornan kii may la raay hiran hadhii kornan kii duruufkan haysata may la raay garab surumi kora markaasa walaalnimada eed adkaadaas markan eedaas in dhawaaye kulankan may haye he kulan oo may la raay waqtina sahlnan may la raay intaana kooy meelo kale leen ku dheegne may la raay xildhibaankii kooy allahay waana shariifki maayo Shariif Saalax ay aragile innagane markii ana kooys oo kale is aragnan may la raay ujeedada sayti inta badan may kulma jarneena hogga xaruntitan oo wiinaytay oo dad badan qaadasay odayaal iyo dhalinyaro iyo gabro intan is kooyanaan laakiin yaana haddii la kooy dadkani badadaay boqolaal qof haddii kooyan talaada iyo may la raaya walaaqo may la raay hadalkii asiila fadow may la raay ma hara jarna markaan siin dhawaaye ha dhawaada may la raay walaalkiin ha ka dhawaada wada shaqeyn iyo may la raay iska duubna ha ka dhawaada insha Allah. Markaan taliya tusaale dhinigiingu isin talaadana siyaasan wali isin ni kala taliydan iyo wali awaamira iyo hadhow isla gurfeenan markaan ha dhawaada eedan mahadsantiin. بارك الله فيكم وجزاكم الله خير الجزاء والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Aweystimo Warteel Karlaade, Baydhabo.
Dhinaca kale, maamulka magaalada Buurhakaba waliba iyo markaasi lama ammaanka isu faray inay gacan bir ah iyona markaasi iyo ka qabadaan tuugada dhaca ku jeysada magaalada. Liban Axmed inin faahfaahiya waana Buurha ku diray.
Si lanku horseed falalka lidii ku amniga iyo xasiloonida deegaanka iyo gudoomiyaha maamulka degmada Buurhakaba Ibraahim Maxamed Al Saamo iyo walba isku duubay dhacalan jeysada goobo ganacsi iyo sidoo kale guryadan tiro badan markaasi ka yaalan xaafadda qeybo shildama Buurhakaba. Gudoomiyaha waliba sidoo kale laamo amnigu faray iyo si degdeg ah gacanta ka dhigan dadka ku lug leh falalkaasi. Uusan sidoo kale ka hadalay xaaladda nadaafadda deegaanka. Hil wartala duubay gudoomiyaha waliba us hadalay sindhignayana sidatan.
Dadweynaha degmada Buurhakaba ku nool mayba inta fariin anka farafadee shacabka oo degmada Buurhakaba ka dhaqan. Fariintayn mayba ka saabsantaa yaantun tuugida degmada zaa'ida nagati, guri jabsadow haddii nagata, hoolahadow haddii nagata, dhaac haddii nagata, zaa'ida nagati. Marka kolley degmada dadka oo hoolahadahayaan ama gurya jabsadahayaan meel kalma ku koyna maylay ka dhaqanyan maska noolana degmada Buurhakaba. Mayba siin lahaa dadka waalidiinta, hooyooyinka iyo waalidiinta, mayba an sheegaha onoga hooba tuugaye suusinka nabadgala, muslimkana inka nabadgala. Saldhigga degmada Buurhakaba raboot hasi onogaasa ku noogi tuugudha onoga lakiin haaya kiin qobade anti 24 saa hoolada dhaalahay mar walba hoolada onog oo onoga hoobada dhali nabadgelyo hoobadan fadaasa may basheenase saldhigga ha wargeliyaas may bah wargeliyaase hoobada qarsata saldhigga ha wayte oo rabood sheena wayte degmada kiyaalan rabood sheena wayte may buaha onoga iyo ada iska dambe leeteen hodhow ma oshi maaro korta onoga meel socodshe dhaqanshe anti ada la socotuwo owlaadiisan dhaleen tallaabadii iyo qaadayaan la socda 24 saa guryaha min kasta guri lijib yahay eringa la hadahay hooli la hadahay nang meel kale ku kooyahay ma degmadii lay ku noola. May basin lahaa onoga hoob alkulusteeyaha sheeg hoo insha doroogisteeyaha sheeg. Dadka oo maandooriyaha degmada Buurhakaba tukaame ka gadaayaan maandooriye dhaafa degniinta inka damboyti iyo qabtaan maandoori nan gado kor oo tukaanka gado kor male maandoori nanki laka arag walahanska nagdaw male onaga hooba maandoori ama tukaanshe inshagada kaniinka jaro hashiiska jaro 24 saa jiditee ka dhidhiyahayaan derbiyaalka jiifaan wallan dulqaado kormee nan kasta oo degmada Buurhakaba ka dhaqan iyo qusay kiliibka hay fariintay nan kalma qusay degmada Buurhakabay qusay onaga hooba maandoori gadaw kareeboy maniinku kooyi kurto onaga sidee kanga sidee maniinku kooyi kurto onaga hooba maandoori gadaw dhamaw alkuliste iyo hashiish dhamaw daroogo dhamaw kaniin dhamaw may weelase saldhigaha ogeysiyaas onaga hukun wal dila mase datoriyay mase dhibaato jaysada mase jiditee ku kufahay lata onaga sida walweeliya lata onaga inta sidee lata onaga hooba maandoori adina amaanshe wanaagsananaga saldhiga sheenas adasheen may kale robot hasti mada amniga landare may kale inta farin may amar inta kasiya dawladda hoose may ka amareehan xaafado oo degmada ama magaalada dhati ama xaafad kasta dawladda hoose may amaran qabteen dadka shacabweynaha naan kasta tukaansho mayba amarka siyaasa mase idiis hortiya fuusta mase qashin kuus meela dhikdoy naan kasta iritiis hortiya nadiifiyoy tukaanka hortiis nadiifiyada ta hortiya nadiifi fuusta dhikoy baabura la hakiin dare hoose dad hakiin dareas iyo lukoo qaade naan kasta qashinshe ama isbuugi ama biliyalakiin koy lukoo qaade may ka farji kor boholo qashin may ka hafaayad iyo qashin iyo neef dhimadi iyo boholo may ka shubo kor jidite may dhigo kor ada nan kale shaqa makilihidi tukaanka hortis iyo da hortiya nadiifi qashinka meelo ku kuus qashin oo tukaan hortis mase jidite yaala may arago kor naan kale shaqa makilihidi ada idaa hortiya kor iska saar. Dawladda hoose 24 saa may fadaane kawaanka qashinka yaala iyo nadaafad darada kawaanka yaala dawladda hoose inti isbuuc kasta ha kormeerta mase shaqaalaan dirta maalin walba laha kormeera xaafado laha kormeera.
Qashanka meel tukaame laha kormeer dadka oo qashanka meelo meel ka deediyayaan ama an daryeelaan meeli argaan bogtaga ka ridaayan hafaayada ka ridaayan tallaabo sharci ah dawladda hoose inti ka qaado waana dawladda hoose ka la xisaabtamaana waana la xisaabtama doogna shaqadiisa dawladda hoose shaqadii qabsatoy fariin degniinta inka damboyti dadka oo diinta degniinta inka damboyti qabtaan onaga hob alkulistay lakiin qobade lahakiin haaye hoob maandoori gadaw lakiin qobade lakiin haaye may la raayusa hasheeg roboodka hawargeli saldhigay hawargeli hoo tuugay hawargeli nan un socda ma arag koro nan tuug un socda ma arag koro nan daroogo gadaw un socda ma arag koro maba ma inku koyo nan daroogo gadaw liinku koyan nan daroogo dhamaa liinku koyan nan tuug liinku koyan onaga adii dirsadahayd 24 saa waldada mingdada jabsade wala hade daroogi dhamme insha oo hirin onaga side 24 saa daba socot ma 24 saa jiditee yaala daba socot ma koo hirin naadu koro onaga dhangan elin ma insuubi koro 24 saa onaga hooba dirsadahay taha shaqa walays adduunka bilawd may baan argaane tuug nanki unkoy mise nan daroogiste daroogo gada hooba unkoy nan ada shaqan dirsatay leew ada madal ani dhali walba nin artay onaga idibaan weela lahayti socodshee la ogaada lahayti ama meel us maraw mis walaay suubiya ogaada lahayti walaada dhali male dhalin adi tuuglamad iyo nay daroogada inti gada mis kin shaqeeyahay wal ninku koy kurta male walaagi adduunka bilaawt onaga tuug onaga hoob tuug lama laha ku qobada min dad jabsada ama hooladada qaada adi us iska dembigoo leeyatin ileen adi hawargeli wayti hawargeli ha sheeg onagku noogi tuug ay idiin roogi dheh ama onagoona dhaliya magaaladan ka jara dheh iduma kooyahay magaalada ka jara onagaas hebel hebel laare inta inta la kahle hadheh hoobaad arwayte hoob tuug lama laha ku qabad adi usu saldhig la isla kooyahaytan saldhig la isla galaay iska dembigoo leetin onagi ada dhali dembigoo le iska tin walaad hallaay ama alqaa'ida nagdoy ama tuug nagdoy ama daroogisti nagdoy ama daroogo gadoy iska dembigoo leetin ilaan unaga ha sheeg hoob ada sheeg wayton iska hoo ada ha sheegde ad walma kin haysada ha sheegasan yaalkin ha sheegasan yaalkin lusocdasan onag oo jidite jiifa may argo koro onag oo sanaarada may argo koro sanaan kasta onagsha idda ka reebadoy lusocdoy haddii kale hodhow doodma fadahaynona onaga tuuga e reeb basin lahaa dadkii anti ehel anka lahayn oo tuugadee xalay inka damboyti lama neef eringa idad laha kabi id oo in rabki laha qaadi ya idad laha kabi idayle id dadka dhaqan oo habar harta isqabaan owlaad roogdoo ilaan hobaad hartigaada tuuglama garabka sii hayta walaagaas walkiin dareerow mae may basin lahaa naanki damiin an lahayna ama tuug magaaladan may ka arago koro ama ehelshe an roogna ama nanki laha ay ha qobdoy laamaha amnigi may ba amar siyaan amarka siyaa nanki degmadan ehel anka degnayn mas dad anka degnayn oo tuug ah ha qobdaasan shaqadaas amarkaas shaqadaas isingale nanki oo tuug laha qobda anta dad muroog la are mas laamaha amniga kala xisaabtameen.
Liibaan Axmed Diite, warteelka Arlaadi, beledka Buurhakaba ee gobolka Baay.
Musharaxiinta ururka JSB ee degmada Cabdicasiis iyo waliba iyo markaasi shacabka ku codsadeen inay codayaan waa doorashada golo deegaanka ee gobolka Banaadir.
Wali ana JSB ururka siyaasadda May la raay aragday ya ku dareerna may fadaana intiisan codkingna siidan haddii isan atin may la aragday dadka degmada Cabdicasiiska dhagan yaa codkingna siidana.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum. Daatiin fiicantiin, kusoo dhawaada xisbiga JSB. Waxaan rabnaa inaa codkiina na siisaan olaha doorashooyinka, faamiligana aa wada sheegtaan inta buildingka degan oo dhan.
Aad u mahadsantihiin, adigana waa qabsan kartaa.
Mar dhow, mar dhow, mar dhow ya.
Codkiin inaana siisaan waa muhiim.
Waliba urur siyaasadeedka cadaaladda iyo wadajirka ee JSB oo geeka degmada Cabdicasiis ka dhex waday oo loo doorashada golyaalka deegaanka, iyadoona musharaxiintii weliba wakiilka degmada Cabdicasiis iyo hambaheen siyo shacabka degmada Cabdicasiis in weydiisadaan odyo waliba iyo habad habadii on kala kulumeena dadka degan degmada, iyadoona guryo on gargaraaceen waana ku codsadeen odyo.
Wali ana JSB ururka siyaasadda May la raay aragday ya ku dareerna may fadaana intiisan codkiina siidan haddii isan atin may la aragday dadka degmada Cabdicasiiska dhagan yaa codkiina siidana.
Maasha Allah.
Asalaamu calaykum.
Laakiin fiicantiin, ku soo dhawaada xisbiga JSP. Waxaan rabnaa inaa codkiina na siisaan golaha doorashooyinka, faamiligana aa wada sheegtaan inta bildinka degan oo dhan.
Aad u mahadsantihiin, adigana waa qabsan kartaa.
Mar dhow, mar dhow, mar dhow ya.
Codkiin inaana siisaan waa muhiim.
Inkoreen weliba iyo ku warbiyana booqashadii iyo ka seedan degmada, iyadoona sheegeen in markastiyo diyaarinayeen iniyo degmada kalnagadan si aan weydiistaan codyo shacabka degmada Cabdicasiis.
Bismillahi raxmaani raxiim. Haddii una ana ururka JSB geeka may aragday ololo ankoynay degmada Cabdicasiis oo wakiilka ata maylar aragday mulkiyana hogaamiyaasi maylar aragday dadka wacyigeliyaani dadka qaar kumida musharaxiinta golaha deegaanka xisbiga waaye. Maylar aragday ololo gurguri ee samayni, maylar aragday gurguri surugni dadka, maylar aragday warqadin qiibini. May fadaane dadka degmada Cabdicasiis anti maylar aragday odyo aragday nasiyaan oo aragday xisbiga cadaalad iyo wadajirka siyaan ayaa ku codsadaan. Maylar aragday marar badan ka naqda doogna, maylar aragday ololo geeka kownin ay maylar aragday marar badan koy doogna. May ku codsadaane dadka degmada Cabdicasiiska nool anti maylar aragday odyo nasiyaan ni amaanaysadaan, maylar aragday walbadan yaan ka tara doogna, maylar aragday saasa ku codsadaana. Eedan nag mahadsantiin si ahanin dhawaayan maylar aragday dadka aragday amnigu shaqeeyan eedan ka mahadnagaana maamulka gobolka iyo natay dhammaan shacabka si ahanin dhawaayan oo yo daneeyaan oday qofka barnaamijka oday qofka maybu aragday bulshada dhan walku bedele, dalka dhan walku bedele. Maylar aragday ay indareeroy oday qofka unuuna codkingna sii haddii una ana JSB. Eedan mahadsantiin.
Dhinijo Mulki Cabdulaahi Cali, wakiilka degmada Cabdicasiis ee xisbiga JSB, iyo qaar kumid a xubno xisbiga yaana shacabka ku codsadeen iniyo onka hiliyaan codyo.
Anigoo ah Mulki Cabdulaahi Cali, waxaa ahay wakiilka degmada Cabdicasiis xisbiga JSB, ahna musharax u taagan golaha deegaanka degmada Cabdicasiis. Waxaa ka codsanaa dadweynaha ku nool degmada Cabdicasiis, maadaama anaga horey dad loo soo tijaabiyey oo soo shaqeeyey oo maamulka tirsanaa aan nahay, inay nagu caawiyaan codkooda oo si daahfurnaan ah anagana ugu adeegno oo ugu shaqeyno. Marka waxaan ka codsanaynaa inay nagu taageeraan codkooda, anagana ugu shaqeyno si hufan oo hagaagsan. Asalaamu calaykum.
Waxaan bilaabaynaa insha Allah ololihii loogu talagalay in gobolka Banaadir oo dhan la gaarsiiyo. Maantana degmada Cabdilcasiisaan ka bilownay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa xisbigan waa fursad JSB, fursad weyn oo Soomaaliya soo marta waaye. Intaasoo sanaa jirnaa lama soo gaarin doorasho qof iyo cod meel lagu samaynayo. Tii hore waa soo dhammaatay, laakiin insha Allah sanadkan waan rajaynaynaa. Waxaana rabaa qof walbo inuu is ixtiraamo, isxilqaamo, gurigiis ka soo baxo, doorashada ka qayb qaato, uusan dadna ku eershagan beri ha ciilbaxo. Qof alla qofka artaa dooran kartaa, xoraa tahay. Allahu akbar.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta aad ugu faraxsannahay ololaha ka bilowday degmooyinka gobolka Banaadir oo ugu horeyso degmada Cabdicasiis, oo maanta aan ka bilowno ololihii doorashooyinka degmooyinka gobolka Banaadir. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, waxaan rabnaa in aan doorashadaas aan si fiican uga shaqayno haddii aan nahay dadweynihii degmada Cabdicasiis iyo maamulkii oo isla jiro. Marka waxaan rabnaa mar walba waxaan leenahay doorashada ha laga qayb qaato, hana laga faa'iidaysto. Dadweynahana ha ogaadaana maantay jaanis haystaan, jaaniskooda inay codkooda iyo qofkay rabaan ay ku soo doortaan inay ka faa'iidaystaan. Aniga kugu waabinaa ka nabadoon ahaan, ka kamaal ahaan, ka xisbiga GSB anoo ka tirsan, waxaan rabaa in aan doorashada si mugle aan uga qayb qaadanno oo farxad leh. Waayo marka hore dad lama doori jirin, qofka rabaa kuu talinayay. Maanta laakiin qofka adiga aad rabta adaa dooranaya. Taas farxad weyn waaye aan la heli karin. Marka waxaan leenahay xisbigeena GSB, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, baabuurtaas ujeedaan waxaa loogu talagalay ololaha oo gobolka Banaadir in looga shaqeeyo wax walba oo dhacayo, macnaha inaan annaga aan diyaar u nahayno oo aan ka shaqayno doorashada golaha deegaanka, midda guud inaan ka shaqayno diyaar aan haddii aan nahay odayaasha degmada Cabdicasiis amba maamulka degmada Cabdicasiis amba dadweynaha degmada Cabdicasiis aan ku betelno xisbiga JSB. Waxaana leeyahay soo dhowaada, ololo fiican oo wanaagsan oo guul leh oo guul inaan gaarnaan rajaynayna oo meesha ugu fiican inaan gaarno dowlaha raalli ka noqdo degmada Cabdicasiis.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Anise Maxamed Cali Adduunyo, ahna musharax u taagan golaha deegaanka ee degmada Cabdicasiis. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaysan aabbahay helin oo hooyaday helin oo maaragtay dadka iga waaweyn helin inaa maanta aniga aan helo oon doorasho qof iyo cod u taagannahay. Wax badan ayadoo Soomaaliya soo martay 35 sano oo dhibaato iyo aan soo martay, inaan maanta u taagannahay, aanaa u taagnayn dhiig baa daatay, dad baa dhintay, qarax baa dhacay, ee aan u taagannahay dooro adna ha lagu doorto.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waxaana dadkayga ka codsanayaa degmada Cabdicasiis, anoo ku hadlaya musharaxiinta gabdhaha ah, igana dambayn doonta wakiilkayga, waxaan leeyahay codkeenna na siiya, siiba gabdhaha, qoondada gabdhaha ha loo roonaado, codka ha la siiyo. Anigoo ah guddoomiyihii hore waaxda Dhagax Buur, qofa hore u taqaaneen oon qof cusub inu ku ahayn, waxaan rajaynaya waxqabad wanaagsan inaan la imaado iyo dardargelin iyo siyaasad wanaagsan. Wabilaahi towfiiq.
Maxamed Xasan Cali Caskaawi, Warteelka Arlaadi, Muqdisho. Degmada Diinsor waliba laku daafuray diiwaangelinta codadka dadweynaha. Wasiirka wasaaradda umuuro banaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdisalaan Dhahay iyo weliba use degmada Diinsoorka daafuray waa diiwaangelinta codadka dadweynaha. Yuusuf Cabdiqaadir Baafo oo xubin kumid ah guddiga mada bannaan ee doorashooyinka qaranka yaana faahfaahin ku bihi.
Waxaa farxad weyn inoo ah in uu nagala soo qayb galo wasiirka, inuu noo daahfuro diiwaangelinta qof iyo codka oo aan soo gaartay magaalada degmada Diinsoor. Diiwaangelinta oo ka soo bilaabatay degmada Shingaani ee magaalada Muqdisho, meelo badanna soo martay. Gobolka Baay waa meeshii labaad oo laga furo. Meeshii kood waxay ahayd magaalada Baydhabo, caasimaddu ah Koonfur Galbeed. Magaalada labaad ay nasiib u yeelatay gobolka Baay magaalada Diinsoor. Dadweynaha ka soo qayb galay aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay oo aan ku soo dhowaynayaa wasiirka inuu inoo daahfuro.
Dhinaca kale, maamulka gobolka Banaadir iyo waliba iyona markaasi amar ganaaxaya ku saarena bulaacdo sharci darrada ee xanawow biyo mareenada magaalada. Maamulka gobolka Banaadir iyo waliba amar ganaaxaya ku saarena bulaacdo sharci darrada iyo markaasi xanabaaya biyo mareenada magaalada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku socoto gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar, guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, agaasimaha waaxda howlaha guud, agaasimaha waaxda nadaafadda iyo bilic soo celinta caasimadda, agaasimaha waaxda jidadka iyo bulaacadaha, og kaaliyaha guddoomiyaha gobolka Banaadir qaybta howlaha guud, taliyaha qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, taliyaha ciidanka NISA ee gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamulka gobolka Banaadir iyo dhammaan guddoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Banaadir. Ujeedo wargelin. Wargelin ku saabsan joojinta bulaacadaha iyo wasaqyada lagu xiro biyomareennada magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho markuu arkay tala soo jeedinta qaybta howlaha guud ee ku saabsaneyd saameynta iyo caqabadaha bulaacadaha iyo wasaqda lagu xiro biyomareennada magaalada ay ku hayaan bulshada ku dhaqan gobolka Banaadir, markuu arkay muhiimadda ay leedahay ilaalinta bey'adda iyo isbeddelka cimilada ee deegaanka degmooyinka gobolka Banaadir, markuu arkay baahida loo qabo in dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyo biyomareennadii hore ee magaalada Muqdisho, markuu arkay khatarta caafimaad darre ee ka dhalan karta haddii aanan waxba laga qabanin bulaacadaha biyomareennada ku xiran, markuu arkay sida sharci darrada ah ee bulaacadaha guryaha loogu soo xiray biyomareennada magaalada Muqdisho, wuxuu soo saaray xeerkan. 1, laga bilaabo maanta oo taariikhda ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad 2025, dhammaan dhismayaasha bulaacadahooda ku xiriirsan yihiin waa in ay muddo 10 maalmood gudaheeda ay ugu jiraan meelaha ay ugu xiran tahay. Ciddii u hoggaansami weyso amarkani waa laga jarayaa, waxaana la ganaaxayaa lacag dhan 500 ilaa iyo 2000 oo doolar, iyadoo la fiirinayo baaxadda dhismaha. 2, qaybta howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, taliska ciidanka ilaalinta deegaanka Xamar iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir waxaa la farayaa in ay si deg deg ah u meelmariyaan xeerkan sare ku xusan. 3, hay'adaha amniga, gaar ahaan qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir iyo taliska NISA ee gobolka Banaadir, waa inay gacan ku siiyaan xafiisyada ku shaqada leh meelmarinta xeerkan. Fulin wacan. Xeerkan waxaa saxiixay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Mahadsanidin.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka haddana fiirino baa kumida adduunya weliba markaasi ka gudoontay xeebo Libiya, iyadana markaasi iyo tahriibayaal iyo ka amoodeen. Ankiraan afar qof iyo ka dhimatay kuleed markii lama doomod iyo markaasi la dararaan ku dhowaad 100 qof iyo tahriibayaal iyo ka degtay xeebo dalka Libiya Sabtidii, sida ay sheegeen shaqaalo gurmadkahay. Dadkii iniya dhimadan iyo xaqiijiyay bisha cas ee Libiya ilaa ay hadda weliba iyo xayana dhammaan rakaabkii la darari doonto markaasi la dararan 20 qof oo markaasi dhalatay dalka Bangladesh. Kooxda bini'aadanimada ma sheegna iniya jaraan khasaare kale oo hadirtay rakaabka la dararay doonta lamaad oo degtay xilliya markaasi ay saarnaayeen ku dhawaad 70 qof oo markaasi in badan ay dad Suudaaniya. Doonyo weliba ay isticmaalayeen marinka dhexe ee markaasi Mediterranean-ka iska hiro waqooyiga Afrika iyo weliba Talyaaniga, kaasoona wadada socdaalka aan ka dhimashada badan ee caalamka, si ay sheegtay hay'adda socdaalka aan qaabilsan Qaramada Midoobay ee IOM. Guud ahaan milisaninkii gorkemina hotel kaladan askar sanadarisan sinsar Bashir ninka murada MK sanaya tan warko damba. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.